Dugsiga Horseed ee magaalada Balligubadle ayaa maanta lagu qabtay xaflad kooban oo lagu wareejinayo deeq sibidha oo ay dugsigaasi soo gaarsiiyeen ururka dhalinyarada Bile. Xafladda wareejinta deeqdan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hawd oo ay ka mid yihiin rasaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawd Maxamed Dayib iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya munaasabadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeya howlaha iyo waxqabadka muuqda ee ururka dhalinyarada Bile, iyagoo oo ku bogaadiyey doorka firfircoon ee ay ka qaadanayaan horumarinta bulshada, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa.
Dayaca ka muuqdana waa la wada arkayaa. Waxaan u baahannahay in waxna laga qabto.
Sidaynu jeedno dayac badani ka muuqdo. Kolley ka urur ahaan annagu waxaanu kaga qayb qaadanay 30 midhoo sibir ah markii uuna soo gaadhsiiyey baaqa maamulaha dugsiga Bashiir.
Waxaanu halka ka wadnaa 30 midhoo sibidha. 30-kan iba fur unbay u noqonayaan iyo tusaale wanaagsan. Ilaa intay ka dhammaanaysana, insha Allah tacaala, waan berber taagnaanaynaa.
Xildhibaan, haddana waxaan ka qayb gelaya xagga arrimaha bulshada. Waxaan horta anugu bixinayaa $100. Waxaanan leeyahay maamulka degmadu ee ay joogaan xoogayihii iyo maayirkii, iyaguna madasha ha ka ballan qaadaan wixii iyagu dowlad ahaana.
Inagu dowlad hoosaan ururkii Bilow iskuulkana waanu idila dhamaystirayna, MCH-kii Gumraana waanu idila dhamaystirayna, labadu waanu dhamaystirayna. Maayarkiina wuu jooga. Annagu sidaa xildhibaanku yidhi wax bixiya ma nihin, annagu waxaan waanu dhamaystirayna.
Halka qaadhaanka dugsigan Horseed, maadaama uu Cabdi Cawiil ku dhawaaqay 100, labaan ku dhawaaqay.
Dugsiga agoomaha, dugsi muddo hore la dhisay weeye. Ururka Bile, aad iyo aad baan idinka guddoomaynaa contributionka aad ka qayb qaadateen dayactirka dugsiga.
Dhanka waxbarashada maanta aynu goobjoognay, iskuulkan aynu maanta joognana waxaa dhisay ururkii Horseed oo markaasi ahaa wakhtigay dhisayeen dhalinyar la mid ah ururka Bilo oo kale.
Waa amiin contribution. Anigana waxyaaba laygu soo macsuumay ka mid tahay iska rogada aad arkaysaana iminka idiin rogaysa sawirka. Waxaan idinku deeqayaa wixii ciide ay idii soo dhigayso inaan anigu bajetkeeda bixiyo.
Dugsi ahaan annaga markaanu ka hadlayno dowladda hoose, wax miisaaniyad wax yar baa ku jira, caafimaadka wax yar baa ku jira. Had iyo jeeraalena waxa wanaagsan in contributionka laga wada qayb qaato. Annagu wixii karaankayaga ah ama aanu ka soo jari karno meelaha aan uga soo jari karno waan uga soo jarnaa insha Allahu. Ku talagelkeedana kolley waanu samayn doonaa inaan maaha iskuulka loo quraatee dee waxbarashada, caafimaadka, saldhigyada, waxaasoo dhan waanu ka qayb qaadanaa. Horba dee waanu soo samaynay. Ururka Bile dib haddaan ugu noqdo, horta xubin idin ka mid ah baa noqonaya saacaddaa laga bilaabo. Xubin ka mid ah mar kastood qaaraan ururinaysaan qaybtayda oo weliba laban laaba horta waad ii keenaysaa, ii imanaysaan haddii waa la yidhaahdo. Mana noqonayo markii ugu horreysay ee inaan mar quraataad waxay soo doontaan, laakiin ka mid baa noqonaya. Ka dowlad ahaanna diyaar waxaan u nahay wixii arrimaha bulshada ah ee laga shaqaynayo, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, inaanu qaybteeda qaadano.
Bile kala wareegno ama munaasabaddan ay ku wareejinayaan iskuulka muxuu ahaa danyarta Horseed ay ku wareejinayaan 30-ka xabee sibira, inaan halkan muxuu ahaa inaguna goobjoog ka noqono ka maamul gobol ahaan iyo ka degme ahaanba ayaan u nimi. Horta ururka marka koowaad iyo marka labaad way ku mahadsan yihiin. Wixii hore loo yidhi madaxdii iga horreysayba ama hadashayba hore u tiri. Anu waxaan ku darayaa ururku maalintii u horreysay gobolka noogu yimaadeen, anigii guddoomiyaha waxaan u ballan qaadnay wax kastoo muxuu ahay qabanayaan oo qaadhaanka iyo hawsha contributionka ay wadaanee wax kaga qabanayaan arrimaha bulshada iyo deegaankaba inaanu qayb ka nahay nagu darsadaan.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.